Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Mid ka mid ah dadweynaha qolkan ku jira ayaa waxa uu weydiiyey: anigu asylum baan ahay, waan shaqeeyaa, waxaan doonaya markaa inaan ganacsi bilaabo, ma lii ogolyahay markaa inaan business bilaabo? Taasina markaasi sharcigu ma ogol yahay, maadaama dee shaqaystaba lacagna aan haysto, waxaan doonaya markaa inaan dee business galo oo aan dukaan furto, markaa ma lii ogol yahay? Taasna markaasi ma wax sharciga waafaqsan ba, ma sharci la'aan ba, ma sharciga dalka ayay noqonaysaa? Taasna markaasi su-aashaasi waxa weeyaan, horta qofku marka laga hadlayo asylumka wadankan wuxuu xaq u leeyahay inuu shaqaysto muddo 6 bilood gudahood. Markuu joogo waxaa usoo dhacaysa waraaq. Waraaqdaasi markaasi waxay qofka siinaysaa awood inuu qofkaasi shaqaysan karo, business geli karo. Waxaa si muhiima qofku inuu ogaado markuu asylum yahay in uu caqabado yar jiraan. Caqabadahaasi oo ah qofku markuu business bilaabayo inuu u baahan yahay markaasi inuu wadooyinka uu maro, inay ganacsigiisa diiwaan gashado, inuu liisankii helo, inuu markaasi waxyaalihii markaa lacaga ee uu ku bilaabi lahaa ganacsigiisa, hadday noqoto lacag isagu leeyahay iyo hadday noqoto lacag uu deyn ku qaadanayaba, inuu markaasi isna ka howlgalo. Asylum seekerku markaa waxaa laga yaaba waxay wajahayaan markaasi caqabadahaasaa wajahaya, kuwaasoo markaasi keeni kara marka in ganacsigoodii ay saameyn ku yeelato. Maxaa yeelay waxaa kow ka horta luqadda Ingiriiska oo kale hadday qofkii garanaynin oo ku cusub yahay, waxaa laga yaabaa inuu dhibaato la kulmo. Haddii aanu qofkii cid haysan, ma garanaysaa, xiriira oo meesha wax ka bilaabayo aanu cid ka garanaynin, lafteeda dhib bay ku noqonaysaa. Tana marka waxay keenaysaa in qofkaasi markaasi ganacsada ahaa ee asylumkii markaa caqabadahaasi ay ku iman karaan. Laakiin meelaha uu taageerada ka heli karo waxaa ka mid ah Irish Refugee Council oo kale la yidhaahdo, guddidaasi golahaasi qaxoontigu waxaa laga yaabaa inay caawin siiyaan oo ay iska ka caawin karaan inay ganacsiga uu bilaabo qofkaasi, oo ay ka caawin karaan in markaa qorshe ganacsi ay u bilaabaan oo ay la qoraan. Markuu qof ganacsi bilaabay waxaa muhiim ah inuu business plan leeyahay, ka qorshahaasi markaasi siduu wax u bilaabayo, meeshu lacagta ka helayo. Waxaa sidoo kale uu qofkaasi markaasi taageero ka heli karaa qolooyinkan shirkadaha ka caawiya, oo magaaladan waddanka waxaa jira qolooyin shirkadaha cusub bilaabmaya ka caawiya, oo meel walba markaa iyagu xafiis ku leh. Markaa training bay siiyaan, waxay taageeraan ganacsatada yar bay taageeraan, sida magaranaysa gaar ahaan kuwan asylumka oo kale hadday doonayaan markaa inay wax bilaabaan. Markaasi qofku wuxuu xaq u leeyahay markaa inuu ganacsigii bilaabi karo, laakiin wuxuu marka dambe ku imanaysaa uun inan uu markii hore haddii aanu tala qaadanin inay marka dambe caqabadaasi ku iman karaan. Laakiin waxa weeyaan inuu qofku dhibta ugu weyn haysan doonto waxa weeye siduu u heli karo deyn oo kale uu ka qaadan karo bangigii, maadaama qofkii aanu de wadankii sharci ku lahayn, wax kasta ku dhici karaan. Marka caqabadahaasi sidee buu uga gudbayaa bay markaa la isweydiin karaa. Waxaa si muhiima haddaad su-aal wax qof weydiiso, dee wax kaaga jabaya ama kaaga ba'aya ma jira. Marka waa inaad qofkii weydiisataa oo tirahdaa: "Dhibaataas haysta, maxaan sameeyaa?" Waxaa laga yaabaa inuun baa lagu biniixin doonaa ama war lagaa siin doonaa inaad hesho cid tala kaa siisa, oo taladaasina markaa ay tahay tala aad iyo aad u muhiima. Laakiin waxa weeyaan inta badan dowladdan Ireland waxay leedahay shirkado dadka caawiya oo gacan ka siiya, weliba ganacsatada yaryar ee doonaysa inay ganacsiga soo galaan, kuwaasoo markaasi hadday noqoto sidai lacag ugu heli lahaayeen iyo sida ay ugala hadli lahaayeen dadka lacagta bixiya. Waxaa jira qolada crowd funding oo iyada lafteedu hab aad lacagta aad ku heli karto ah oo aad mashruucaaga ku fulin karto. Dowladda waxay leedahay qolo leedahay bulshada ganacsiga ah bay leedahay oo iyaga laftooda taageera kuwaasi. Adu aakhirka waxay noqonaysaa inaanad runtii ka cabsanin in aad isku daydo inaad wax samayn karto. Waxyaalaha ugu weyn caqabadaha yaalla waxa weeyaan uun waa lacagtaas aad deyn u heli lahayd, laakiin inaad isdiiwaan geliso ood ganacsiga bilowdo oo aad isku ku dhiirato inaad hawshaasi geli kartaa waa wax caadiya. Wixii markaa u baahan xaggii sharciga iyo xaggii taladaba runtii diyaar baan in la caawino. Marka qofka asylumka ah waa bilaabi karaa shaqo business. Tala dheeraadana wuxuu u baahan yahay inuu raadiyo. Wixii talana waan kala howlgalna insha Allah. Asalaamu calaykum.